Runtii caawa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa wuxuu casho sharaf u fidiyey ururada bulshada rayidka ah, ay ku jiraan culamaa udiinka, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka Soomaalida. Caawa ayuu u fidiyey casho sharaf. Waxaan ognahay dabcan ra-iisul wasaaruhuna meesha ka sheegay dowrka ay ku lahaayeen bulshada rayidka ah dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed, weliba jamhuuriyadda la yihahdo Jamhuuriyadda saddexaad la yidhaahdo dhismaheedii qaybtay ku lahaayeen, iyo hadda dowrka nabadda ay ku leeyihiin, iyo isku soo dhaweynta, isfahamsiinta xukuumadda, dowladda iyo dadweynaha intaba dowrka ay ku leeyihiin, oo runtii ra-iisul wasaaruhu uu bogaadiyey isfahamsiinta bulshada iyo xukuumadda laftigeeda. Talooyin fara badan oo kulligood dhaxalgala ayayna meesha ka soo jeediyeen. Soomaaliya dabcan maanta goobjoog waxaan u wada nahay inay soo gabagaboobayso, soo dhammaanayso waxii la dhihi jiray ku meelgaarnimo dhan, ama waxa loo yaqaano mararka qaarkiis kala guurka la yidhaahdo. Ku-meelgaarnimada iyo kala guurku wax wada socda waayo. Xukuumaddanu waxay u howlgashay runtii inay Soomaaliya ka soo dhammayso chapterkii amase cutubkii la dhihi jiray kala guur. Dastuurkeenu maanta, alxamdulilah rabbil caalamiin, kumeel gaar ma ahan, dowladnimadeenu kumeel gaar ma ahan. Kala guurka laftigiisuna waxaan looga bixi doonaa dadweynaha Soomaaliyeed oo himiladoodii iyo xuquuqdoodii ay ku doortaan madaxda bedeli doonta xukuumadda bedeli doonta, inay dadweynaha Soomaaliyeed markii ugu horreysay ay doortaan. Marka dastuur dhammaystiran oo dadweynaheenu ay yeeshaan, dowladnimada iyagu ay iska leeyihiin ay soo doorteen, markay isku timaado, Soomaaliya waxay ka baxday in loo dhexeeyo dowladdii iyo dadweynaha in loo dhexeeyo. Halkaas ay kusoo dhammaatay. Dardaarankaas guud ayaana runtii la kala qaatay iyo wada shaqayn wacan iyo iskaashina waa lagu ballamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.